Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Cabdile oo ku magac dheer Shukri Mood. Waxa aan halkan aan u nimid inaan ka qayb qaadano xafladda, maxay tahay, munaasabadda xafladda aan ku soo dhaweynayno madaxweynaheena cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka dhacaysa magaalada Birmingham. Sidoo kalena aan ku sagootinayno madaxweynaha iyagii hore, ahlu sharafkii, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan halkaan u nimid inaan deeq, maxay tahay, lacageed ugu ururino dadkayga Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee tabaalaysan, taasoo ay ururinayeen culimmadayada reer Birmingham. Maasha Allah, khayr Allah ka siiyo. Waxaan halkan u soo istaagay anigoo aad ugu mahadnaqahaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo howlwadeenkooda Cabdi Askari. Gabayga waxaan ku bilaabayaa ba'da gabay baryahan maan jeclayn inaan bareeraaye, banad bayga saarnaa haddaan buufin jiray waaye, balaanbaara caawo kaluu boynti leeyahay. Ummad yahay baruudkay lahayd baadda laga siistay, ummad yahay badbaadada rabtoon kala baqaylaysa, ummad yahay baryada doonaysoo bixisay maalkeeda, ummad yahay ninkii soo baxaba bale ka sheegaysa, wax walboo bilowdaba horaad waad ka bururtaane, bal dhegaysa, taariikhdu waa bayjidin qorane. Intaan cadow gabaaddeenna raba burunji siinayno, ummadda Soomaaliyeed baan kula hadlayaa, intaan cadowga baaddeenna raba burunji siinayno, inta aan birtay noo tumeen biil u gadanayno, inta aan bareeraha ku nahay baadilkiyo dhiigga, inta ay bilaawaha sitaan labada beeloodi, inta boqolka wiil aarsashada lagu biraynaayo, hooyada basaasani intay ba'ay ku ooyayso, beri baan ka nahay dawladnimo bagabagaynteede. Bareeraha inaan wada qirnaa waa bannaan tahaye, badowgii adduunkaa nihiyo boontii aakhire eh, ha yeeshee ishii kaa bugtaa waa ay begsootaaye, waxaa eebbahay lagu baryaa baraka iimaane. Dadka yagu warbay buufiyaan barobagaandaahe, hadba kii u soo baxa ayay bele ka sheegaane. Allow bilicda Soomaalinimo loo buddiga maanta, Allahayow bidhaanteedii hore tani ku sii biirto, Allahayow midnimo loo baxsado lagu bishaarayso. Intuu bawdku kala oodan yahay waa ummadda Soomaaliyeed ee xaduudaha iyo federaalka loo sameeyey, tuulo walba gooni loo gooyey ee la yidhi ya idiin soo gelin dariskiina. Intuu bawdku kala oodan yahay oon bahabahoobayno, intuu bawdku kala oodan yaho bahiba meel joogto, inta reerba bahoshay qoteen loo bargaranaayo, inta bayska qaybteennu tahay boyntigiiyo fayfka, badowgii adduunkaa nihiyo boontii aakhire eh, beri baan ka nahay dawladnimo bagabagaynteede. Bareeraha inaan wada qirnaa way bannaan tahaye, ha yeeshee ishii kaa bugtaa waa ay begsootaaye, waxaa eebbahay lagu baryaa baraka iimaane. Dadka iyagu warbay buufiyaan barobagaandaahe, hadba kii u soo baxa ayay bala ka sheegaane. Allow bilicda Soomaalinimo loo buddiga maanta, Allahayow bidhaanteedii hore tani ku sii biirto, Allahayow midnimo loo baxsado lagu bishaaraysto. Inta baadideennii maqnayd booli lagu haysto, inta baaqigeennii ka haray nala ka boobaayo, xabashidu intay buuxsan tahay ciidda barakaysan, inta buuryeelay mucatab xidhan nala ku beeraayo, intay baayacaad ugu jiraan booska dhaxalkeenna, birigiyo baddeennii intuu baahanuhu joogo, badowgii adduunkaannihiyo boontii aakhire ee beri baan ka nahay dawladnimo bagabagaynteedee. Bareeraha inaan wada qirnaa way bannaan tahay, ha yeeshee ishii kaa bugtaa waa ay begsootaaye, waxaa eebbahay lagu baryaa barako iimaanee. Dadka iyagu warbay buufiyaan barobagaandaa ee hadba kii u soo baxa ayay bala ka sheegaana. Allow bilicda Soomaalinimo loo buddiga maanta, Allahayow bidhaanteedii hore tani ku sii biirta, Allahayow midnimo loo baxsado lagu bishaaraysto. Inta qaar tahriibka u baxsaday baadda laga qaato, inta boqoradeennii hablood beleda loo geysto, bililiqa intii lagula kaco badanka jiirkeeda, intii wiil ficiis ugu bilnaa bacadka yaalyaallo, boqolaal intii lagu guriyo buufiniya caagag, intii ay bareere u galaan biima iyo moorta, inta maydku uu buuxsan yahay badaha moolkooda, inta waalidkii booyayaa beerku ololaayo, badownimo adduunyiyo waxaan qabnaa boontii aakhire eh, badowgii adduunkaannihiyo boontii aakhire eh, beri baan ka nahay dawladnimo bagabagaynteede. Allow bilicda Soomaalinimo loo buddiga maanta, Allahayow bidhaanteeda wacantani ku sii biirta, Allahayow midnimo loo baxsado lagu bishaaraysto. Xaajaba bartii ay tahaa laga bilaabaaye, aniguna bayaankaygu waa baahi qarameede.
Wiilkaas bulshadu dooratay baan baaq u dirayaa, waa mudane Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wiilkaas bulshadu doorataan baaq u dirayaaye, bilaash kuma imaan Maxamedow boosiyoonaha eh. Dadku way ku beerlaxawsadeen barashadaadiiye. Baydhabo, Kismaaye, Galgaduud, Booramiya, Saylac, bartamaha Hargeysiya, Berberatan iyo Boosaas, buun bay shacbiga kuu tumeen beledka joogaaye. Banaadiiq ayay kuu rideen reer Banaadiriya. Taariikhdu ma iloobaysa reer Muqdishow, dowladda ayagaa dhisay. Banaadiiq ayay kuu rideen reer Banaandiriye, banaadiiq ayay kuu rideen reer Banaandiriye. Reer Mudugna burkii kala dhex yil way burburiyeen. Waa halkaan ka imid, dhagaxii yaraa xaduuddaa u kala xiray way jabeen. Reer Mudug burkii kala dhex yil way burburiyeen, batar iyo cayaar bay tumeen, boodde iyo jiibe. Culummaduna baaq bay direen baratankaagii iyo aday baarlamaankii codkii badi ku siiyeena, qarankii shacbigu ku buddigay lagu ballaysiiye, balugley agtaadaa la suray. Boqolka roonow ee ballantaad gashana waad ogayd, bila horraanteeda bisinkaa laguu wada hayaa, balow xijaabka ahee baryadana allaan tuugaynaa. Boqorkii weynaaye Maandeeq badbaaday rabtaa, laysku biirsada ee baabba'a waxaa noogu wacan waa boqno iskoyne. Baaqeennu waa nabad shacbiga lagu bogsiiyaaye, uma baahnin beel iyo inaan kala bahownaaye. Ballanteennu waa nabad shacbiga lagu bogsiiyaaye, waa inaad kalsoonida bulshada badi abuurtaaye, waa inaad bilowgii dirtaa baaq walaalnimo ee waa inaad biriijkiyo xirtaa baababkii hore oo waa inaynu boogaha dhaynaa buuxshay feeraha gobonnimada waagaan bilnaye lagu bishaaraystay, waa inaan jidkii beegsannaa berisamaadkii, waa inaan jidkii beegsannaa berisamaadkiiye. Xasan Shiikh ha noolaado, maasha Allah, waa madaxweynaheenni hore Xasan Shiikh Maxamuud. Xasan Shiikh bareer gobonnimuu kuu bogaadiyay, sidii Aadam berigii hore uga degay baylaha ugu diid. Waa Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan. Xasan Shiikh bareer gobonnimuu kuu bogaadiyey, sidii Aadan beriguu ka degay baylaha ugu diidye. Bayaankii Eswaeli dhigtuu buuxshay geesiguya, asaguna wuxuu beyj ka galay baalka dahabkaahe. Buuggii aduu kugu sallimay baratakoolkiiye qarankii, buuggii aduu kugu sallimay baratakoolkiiye qarankii shacbigu kuu buddigay lagu ballaysiiye, balugley agtaadaa la dhigay. Boqolka roonowe bisinkaa lagu wada hayaa, bale xijaabka ahe ballantaad gashana waad ogayd. Bila horraanteeda Maandeeq badbaaday rabtaa, laysku biirsadee uma baahnin beeliya inaan kala bahownaaye. Baaba'a waxaa noogu wacan waa boqno isgoyne. Waa inaad kalsoonida bulshada badi abuurtaaye, waa inaad bilowgii dirtaa baaq walaalnimo ee waa inaad biriijkiyo xirtaa baababkii hore oo waa inaynu boogaha dhaynaa buuxshay feeraha ee gobonnimada waagaan bilnee lagu bishaaraystay, waa inaan jidkii beegsanaa berisamaadkii. Aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Ha guulaystaan madaxdayadu, ha guulaysato insha Allaahu. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku garab joognaa. Gabdhihii Soomaaliyeed, madaxweyne kastoo la doorto waa madaxweynehayagii. Allaha noo guuleeyo, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka kula garab galo. Soomaalidana waxaan leeyahay, madaxweyne walba marka uu imaanayo waa jeceshihiin, markuu sii socdana waad habaartaan. Annagu kii tagay waan u ducaynaynaa, kii ka horreeya waa ducaysan yahay, kulligoodna waa wada ducaysan yihiin.
Asxaabul Facebook waxaan farayaa, waxaan iiga codsanaynaa, foodaa bilaabatay, okay, everybody waa og yahay. Waxaa idinka codsanaynaa dadka oo qabiilayaasha ah inaad dhegaysanina, okay guys? Ha dhegaysanina, don't listen them. Ha dhegaysanina, waa qabiilaystayaal, ha dhegaysanina. Calankaas uun ma taqaanaa, kaas ma kasee, kaas leebis u heliya. Qabiil iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Dhalinyarada anagaa eh, anagaa xog leh. Ha dhegaysanina qabiilka.